Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaam, waa Ismaaciil Abu Zayd. Waxaan arkay ninkii la dhahayay Cabdi Iftin oo haddana kusii indha adag beentii oo dadka ka sheegayo, hadda dhahayo waa la ibaryayaa, dadkii waan dacweeyey, way cabsoodeen. Waddanka Maraykanka sharci waxaa ka jiro freedom of speech la dhaho. Wax kastoo aad qalad iyo been ku hadashidne, waxay xaq u leeyihiin dadka inay kuu jawaabaan, inay dadkana u bidhaamiyaan beentaada. Marka beenihii ayaan daba socdaa maanta, caddeymo ayaan idiin hayaa. Fadlan dhammaysa videogan. Caddeymahaas maxaa ka mid ah? In uu ninkan kala hadlo, markuu English ku hadlana waa qof kale ama wax ku qoro, markuu Af Soomaali ku hadlo waa qof kale. Labadaas qofoodaan rabaa inaan idin tuso, aan isku kin waafajiyo. Waa midda koowaad, wuxuu ku andacoodaa ninkan mar kastaba uu sheegaa markuu Af Soomaali ku hadlo inuu yahay oo iskaga dhigaa dadka inuu yahay nin lacag iyo hanti haysto. Taas waa uu leeyahay dadka aniga waan dacweynayaa, aniga lawyer waan awoodaa, ayaga ma awoodaan. Waxaan sidoo kale idin tusayaa markii uu dadka aanu Soomaalida ahayn la hadlaayo oo sheekooyinkiis u sheegayo inuu nin maskiine oo mutawaadice iska dhigo oo u dhaho dhibaatooyin ayaa haysato, mental health problem a haysto, dhibaatooyin dhaqaale, lacagta oo deynta iskuulka ma iska bixin karo, dhowr joor ayaan iskuulkii kasoo saaqiday. Markuu Soomaalida la hadlaayana kibir, aniga waxbaan aqaanaa, intaasoo saacaddii lacag ahaan qaataa, intaasoo lacagii adduunyan kala dabamariyaa, guri intaasaan leeyahay. Laakiinse markii uu la hadlaayo dadka kale waa kala duwan yihiin. Bal ila fiirso markuu Soomaalida la hadlaayo.
Maraykanka sideedaba, Maraykan waxaa imaaday aniga bisha Agosto 2014-kii. Waxaa hadda lagu joogaa 9 sano bes aa lagu joogaa. Maraykanka anoo imaanin aa sii ogaa dalkan sida lacag baashas looga sameeyo, waa sii ogaay. Aniga horta buugaa qoray, saa ogtihiin, buug bilado fara badan ku guuleystay, lacag fara badanna keenay. Qof yani bulshada ka dhex muuqdo oo hadlo, speaker wax loo yaqaana haddaad tahay, jaamacadda markay ku casuunto, aniga liiskuu ii yaalaa ugu yaraan 160 iskuul oo jaamacado iyo dugsare iskugu jiraan aa ka hadlay, aa ka qudbeeyey. Macnaha dadaa umalayaan meesha aan iska fadhiya mogta. Maanta runta inaa idin tataabta fiican. Jaamacadda markay i casuunto ee dhahdo "Noo imaaw, ardayda u khudbay arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga iyo viisaha", kaftan ma aha. Dadka caddaanka ah aa sheekadaada raba inay dhegaystaan, maxaa yeele qof waxaa noqotay bulshada ka dhex muuqda, mogtahay, caan caan dhale. Macnaha gobolkan Maine Soomaali markaa soo qaadid maanta, iskuullada ka hadlo, jaamacadaha ka hadlo, qof kale maba jiro. Intaan imaanin aanan ka hadlin, heshiisaa wada galnaa: 10,000 qaado iyo maya, 20,000 isii. Dadaa waxaan kaftan u malayo. Hal saac oo jaamacadda ah ka khudbeeyo, dhegeystayaa, hal saac waa hal saac. Inta waa idinka inta aad TikTok ku jirtiin, hal saac jaamacaddaas aad tago aa ka hadlo, aad $15,000 ku qaataa.
Isla mar ahaanta uu Soomaalida u faanayo, wuxuu ka calaacalayaa dhaqaale xumo iyo student loan iyo wax lamida.
Dalkan haddaa qof kartila tahay, sida loo hadla yaqaana, sida loo hadla qof yaqaana haddaa tahay, qof buug qoray haddaa tahay, qof podcast ama idaacad macquul ah leh haddaa tahay, intaas oo lacag ah, $15,000 ayaa saacaddii jaamacadaha iyo kambaniyada iyo meelahaas aa ka qaadanaysaa, waa ka dhexdishid.
Haddaba dadkaas lacagtaas la siiyo oo sheegayo oo asaga say ugu muuqato yaa ka mid ah?
Ayaan Xirsi iyo dadkaas anigu eegi lacag badiyin been idiin sheegay. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan $30,000 ee saacadda ku xisaabtamaan. Ani heerkooda inaa gaaro ah ilaa hadda dadaalkeeda ku jiraa.
Waa maqashaa, soo maaha? Heerkooda inaan gaaro ayaan dadaalkeeda ku jiraa ilaa iyo hadda. Yaa waa heerkooda dadka la gaaraayo? Waa Ayaan Xirsi. Waa taqaanaan Ayaan Xirsi, idinkagama sheekeynayo.
Hadda dalkan dalaq soo dhexdid, aana ogsoon tahay farsamooyinka, dhul ma dhicaysid. Anaa ku dhahay taas. Ee lotteryga iyo group five-ka iyo fiisiyaasha kale ha lagu dadaalo.
Sida ku cad articleka maqaalkan soo baxay 20-kii bishii May 2023-da ayaa sheegayo in Cabdi Iftin oo markii ugu horreeyey bachelor amase shahaadada darajada koowaad ka qaatay jaamacadda Boston College, asagoo intaa ka hor ugu sheekeyn jira dadka inuu meelo badan wax ka bartay. Sida ku cad isla articlekaas ayaa sheegaysa inuu dhowr joor ka saaqiday jaamacadda amase uu awoodi waayay. Sawirkaasoo aad uga duwan sawirkiisa baraha bulshada ee Soomaaliga uu ku sheego.
Bal adinkaa idin weydiiye, qof shahaadadiisii jaamacad ugu horreysay 2023-da, waa sanadkii lasoo dhaafay, qaatay, waa jaamacaddii ugu horreysay kadib markii dhowr joor oo saaqiday, ma laga masayrayaa? Dadka oo wax ka sheego oo u caayo waxaa ka mid ah dad jaamacado wax ka dhigo, dad waxaa ka mid ah hay'ada non profit run gareeyo, dad waxaa ka mid ah shaqooyin waaweyn hayo oo PhD iyo masters iyo shahaadooyin fara badan hayo, dad waxaa ka mid ah wadaaddo ah oo masaajidka run gareeyo. Marka ma idinla tahay inay dadkaasoo dhan ama Oromo soo dirsatay amase ay ka wada masiirsan yihiin asaga? Bal isweydii.
Waxa igula yaab badan waxay mataqaanaa ku qoslay oo aadka oola yaabanaya. Horta Ilaahay noo dambi dhaafo, muslimaadka oo dhan Ilaahay u dambi dhaafato. Waxa aad ugu qoslaya waxay tahay Cabdi Iftiin horta waxaan soo ogaaday in uu leeyahay akoono badan oo TikTok ah. Sababtaan u leeyahay mataqaanaa? Sababtaan u leeyahay waxay tahay Cabdi Iftiin TikTokiisa haddii maanta muuqaal uu soo geliyey, yani si yani irrelevant ah, misena asaga kasoo horjoodo waxyaalaha uu sheegayo oo yani aan xitaa ahayn wuxuu ka sheekeynaya wax dadka ay ku qanacsaneen, hadaa comment yaroo ku saabsan mise niyow yani waxyaalahan lagu haysto waa sax oo kale u qorto, intuu ku tiro commentiga u tiro, block ku gelinaa. Sidoo kale Facebookiisa likewise, sidoo kale isagana. Midoo kale hadda markaad u imaato wiilkan hadda warbixinta hadda bixinayo, kulley hadda Zayn waxaan u maleeyaa wiil athlete runner inuu yaan jeclahay. Dabcan haddii reer Maraykan meeshan ku jiraan ay daawanayaan muuqaalka, ayagaa kulley wiilkan iisoo qeexi doon. Dhowr muuqaal waxaan ku dhahay wiilkan waa athlete runner oo weliba wuxuu kamid yahay dadka orodyahanada gobolka hadda uu joogo kaga qayb qaato. In laga yaabaa meelo kale iyo yani shaqooyin kale u qabta inay jirto, kulley ma aqaano sida saxda, laakiin sida saxdaan ku arkay Facebookiisa inuu yani dadkaas uu kamid yahay ayaan ka dhex arkay. Marka halkaa kaga soo tago commentiyada hadda wiilkan loo soo qoraayo, waxaa 700 oo comment waxa laga bixiyey oo la leeyahay in yani waxaad sheegayso nin ninka maseerayaa tahay, Ethiopian baa tahay, Orom baa tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. 700 oo commenti, imagine. Waxaad yani qeexdaa ninkan xogtuu soo bandhigaya waa xog yani clearly maanta uu soo bandhigaya Soomaalida uu leeyahay: war adinkaa lidin duleysanayaa, adinkaad cadiifad lidinku hor dhacaya, adinkaa lidin leeyahay waxaad tihiin ma laha ee iska ilaaliya lidin leeyahay, haddana waa diidantihiin. Adinku wuxuu idin tusinayaa waddada saxda ah. Isaga maanta maxaa dan ugu jirto? Isaga waa Islaam, waa qof Soomaali ah, sax waddo saxan ku taagan. Maanta wuu awoodaa inuu dhaani waa iska aamusa, afkaan qabsanaya, uu dunida yani waxaa weye sii raacdo, isagoo awoodo in maanta uu iska aamuso, afkiisa qabsado, waxyaalahan maanta uu soo bandhigayo wuu ka aamusi karaa, yani wuu ka gaabsan karaa. Laakiin walaashii, walaalkii, hooyadii, aabihii, carruurtii yarka asaga u dhalay, intaba kuwa adeeradu ahaa, kuwa abtiyaashu ahaa, ayuu wuxuu leeyahay bal waxaad la wadaagtaa qaacidooyinka dadka qaar ay ku joogaan social media oo khaldan, bal tusi si ay wax ugu fahmaan. Laakiin weli waxaa ku taagan number, waxaa ku qufulan ah security lock, waxaa ku jabay kulligood ah Orom wax lahay, Orom ku dhex jabay. War Oromka adeerow macaan dadka lagu caayayo, Oromka midda kale ma asagaa nin xun ah? Oromka balaayo lagu waashay. Oromka hadduu yahay qof saxan oo toosan, waddada Ilaahay ku toosan, qof maanta cid walba yani waxaa weeye sida maanta noo annaga aan iskula dhaqmayno Soomaaliya dhexdeena isku naxariisanayno, yani Ilaahay agtiisa aan iskugu yeerayno, hadduu qof noocaas u yahay, ma isagaa nin xun ah? Midda kale, ma Orom baa maanta annaga na guumaystay? Maanta markaas Soomaali ahaan aan ka hadlayno, ma Orom baa na guumaystay? Waa maya. Annaga Soomaali ahaan annagaa isduliinay, annagaa isburburinay waddankeena. Maanta ma Oromaa naga burburisay? Oroma annagaaba dabcan inaan burburino, weliba xitaa wixii nagu dhacaan ogeyn. Marka ma hadda Oroma annagana kala geysay? Su-aalaas weydiine waa mid yani wax saxo inaan isweydiine mudane. Oromada maanta un aan ku hayno Orom, Orom aan ku hayno, Oromo xaggayna u kala geysay? Oromo xaggayna u kala qaadqaaday? Oromadan bale aad ku haysa xaggay joogtaasi? Mid kale horta taa waa intaa. Mideeda kale waxaan rabaa inaan horta ninkan waa daalim sax ah, sababtoo ah inuu daalim yahay waxaad ku ogaanaysaa muuqaalkiisa haddeertaan hadda wiilkan uu soo dhigay caddeemaha ah. Waxaa aragtaa horta kala hadal badan oo yani wiilkan ku dhex jiro. Horta wiilkan markaa idin lahaa waa miskiin, gaajo ay wax walba u geysay. Horta markaa idin lahaa beenaad umalaynaysin, laakiin xogta saxda waatan hadda ka dheeg, macnaha si fiican u dhegeyso. Ninkan waa miskiin aana awoodin xitaa in maanta waxbarasho isaga iska dhaafe, xitaa nafsadiisa uu kafaalo qaadi karin. War guryaha uu jooga hadda gobolka Maine uu joogo dalka Maraykanka waxaa iska leh islaan u shaqeyso organizationkan mise waxaa weye agencygan lagu magacaabo CWS, yani qofta iska leh Church World Service, yani dadka waxaa weye maanta baastarada u adeego Yani dad kamid, yani shaksi kamid ah ayaa iskale guryahaas. Xitaa wuxuu degan yahay on groundkoodu degan yahay. Wuxuu kamid yahay kuwa xoolaha, waxaa weeye fardooyinka iyo maanta guryaha ay u joogo dadkaas, dadka u dhaqaaleeyu ku jira. Macnaha ninkan wuxuu dhaqaalaya xoolu, dadkan u dhaqaaleyaa si uu uga helo bishii ama waxaa weeye yoomiye wuxuu u baahdo in kiniisadaha looga soo biireeya, macnaha kiniisadaha looga soo biireeya, lacagtaa loo soo biireeya. Markaas wuxuu kuleeyahay aniga saanaan ku imid waddankan, waddanka markaa imaanaya waan sii ogaa buu kuleeyahay, macnaha waxa lacag aan ka sameynaya. Waddankuu ogaa waa maxay yaa sheekh? Waddankan dadkii imaado oo tegay waa kuwan hadda. Annaga kuwii xitaa taleefanada naga qaban waxaan dhahnaa war kuwii taleefonkaa qaban laha uu gaalo oo malaha is dhahnaa. Waxba ka daranbo, kanaaba ka daranbo oo ku leh waddankan markaa imaanaya waan ogaa meesha ugu fudoo lacag laga sameeyo waa inte inuu gaaloobo, gaala raac inuu noqdo, kafartu inuu dhaho ayaa waxay kaga dhawayd inuu lacag sameeyo. Wuu gaaloobay, lacag buu meeshaas ka doontay, dulinimo iyo waxaa ku dhacday xitaa wejigiisa aad ka dareemi kartid waxa carada macnaha Ilaahay ka muuqato wejigiisa aad ka dareemi kartaa, sababtoo ah wejigiisa markaa saa u fiiriso wax nuur oo kaaga soo baxayo ninkaani ma jirto. Waa khaa'in munaafaqana wuxuuba ka daran yahaybo xitaa qof maanta kusii indha adag kule aniga diinta haddaan u gafi weli dad baa i jecel kule, wuu kusii indha adag weli wuu kusii indha adagi. Midaada kale ninkan role model waxaa u ah Ayaan Xirsi. Ayaan Xirsi waa taqaanii kolley, duliyadda xumeed ee weliba diinta Islaamka u gaftay, si waadix ah ugu gaftay buug, yani waxaa weeye maqaalo badan oo ay qortay, ayadoo weliba ku sheegtay in diinta Islaamka xitaa meelo qaar hadda wax afkayga soo mari karin inay ku tilmaantay. Ayaan Xirsi ayaa waxay u ahayd role model. Waa dadka hadda uu kuleeyahay aniga meel baan ka khudbadayay. Horta waxaa jira mataqaanaa ciyaalka xaafadda, waxaan rabaa hal yaroo yani scenario yar inaan kaga sheekey rabaa. Waxaa taqaani kolley saan uma filayo Soomaalida mogtahay marka xaafadda lagu soo wada koro, yani when we are growing up, waxaa jirto Soomaalida yani dhalinyar yar waxaa jira markaas la soo koraysaan oo isku yani waxaa age mate aad tihiin, kuwa waxaa jira iska faan badan Soomaalida arkin ku dhahay intaa ka baxay saana yeelay, kana qabtay, waxaana yeelay, naagtana shukaansa, waxyaalo noocaas oo kale ah dhalinyarta marka xaafadda leeyahay. Marka kuwa noocaas ah faantamaayo saas waxaan sameynaa ku leh, waan ognahay marka annaga waxay ku nool yihiin, waxay yihiin, wixii annaga og ayuu haddana noo faanayaa. Marka ninkan waxaan kusoo xasuustay waagaa dhalinyarada ahayd, dadka badanaa inoo faani jiray oo dhihi jiray saana ahay, kana ahay, kana ahay dhihi jiray ayaa hadda kusoo xasuustay. Marka ninkan waxba ma haysto, waa miskiin. Wuxuu awoodaa keliya maanta inuu gaalnimada uu waxaa weeye uu isaga ku indha adeegayo inuu dhaho war aniga gaal baa nahay, Soomaalida saas uga tanaasusha. Intaa keliya ayay awooddiisa dhan tahay. Laakiin awood kaloo maanta uu Soomaalidana weji lug kula jiro uu dhaho aniga waxaan rabaa Soomaalida inaan waxaa weye lugna kula jiro, xaggana gaalaa lug kula jiraa. Soomaalida waa Islaam 100%, waa dad yani waxaa weeye truly maanta aan dhihi karno waa dad yani waxaa weye maanta aanan kala qadqaadayno shakhsiyaadka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga ah waa shaksi si rasmi ah loogu soo barbaariyay diinta Islaamka ah, waa shaksi dhaqankiisa oo dhan diinta Islaamka ay tahay. Marka cowboyow, adiga xaggee naga soo gashaa? Marka Soomaalinimada maanta xaggee naga soo gashaa? Soomaalinimada waxay ku beesgaraysan tahay diinta Islaamka. Haddii dhaqan walba maanta inaad samayso aad damacdo, diinta Islaamka kula gelayaa. Marka seed rabtaa marka inaad ku dhahdo Soomaali baan nahay? Ma noqon kartid. Leesh seed ku noqon kartaa? Ma noqon kartid be. Kolley waxaan leeyahay ninkan shartiisa Ilaahay ummadda ha ka qabto, ummadda Ilaahay ha ka qabto. Inta maanta uu aafeynayna kolley waa is ogyihiine, Ilaahay ha ka qabto. Waxaan leeyahay muuqaalka inaan kusoo afmeerayaaye, bal dadkan oo kale ayaa idinku dhex jireen, iska ilaaliya. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya.